Waxaas waa inaan ka baxnaa. Lacag nagu filan waan haysanaa, dad nagu filan waan haysanaa. Waa inaan dadka qiimeeya dadkeenu yihiin. Hooyadii ilmaheeda laga dilay, haddaad maanta tidhaahdo nin Mustafa la yidhaha baa la doortay oo waddanka u hagaagay, iyada wax u samaysa macno ma jiro. Hadduu waddanku wada daba noqdo, hadduu wada jaamacadu maxaa ka galay, ilmaheedu maqan yahay. Waxyaalahaas waa waxaan dareensanahay dadkaa dhibaatooyin ku dhaceen, aad baan uga xunnaa runtii.
Dadnimadayda, kartidayda, waxqabadkayga midna waxba kuma qabsan karayo. Anigu ma ihi aqoon-yahan, ma ihi qof mas-uula, ma ihi suldaan, ma ihi qof xil wax ka soo qabtay, siyaasad wax ka taqaanay, qof xisbi taageer midna miyaanu. Shaqsi baan, Fiirus baan. Barasho wanaagsan. Markaa magacay Fiirus baan dhahaa. Raalahaada wax yar oo markii ugu horreysay meel mujtamaca soo istaago. Anigu waxaan ku dhashay meel u dhaxaysa Oromiya iyo Afar Kilil. Annagoo yar yar baa dagaal ah Oromadii waxaa dhex maray kolley waqti xaadirka sidii laga sheekeynayay iyo dadka Soomaalida meesha deganaa. Dabcan sidee caadadu tahay, dadka nagii Soomaalida ah waa la laayay, wixii baxsan kara waa baxsan, intii baxsanaa ku jira, alxamdulillah nool. Maalkanadii, hantidanadii, wax walba waa la qaatay. Ma jirto dowlad federaal ah oo garab siinaysa dadka, ma jiro dowlad. Xilliga waa dowlada way jireen, laakiin ma jirin dadka shacabka maxaa ku dhaco qof yaroo yimiday. Alxamdulilah, waan kasoo tegnay Afaar Kilil baan iminay, Awaash magaalo lacagaas waxbarashadii nolosheedii ka bilowday. Sidoo kale haddana qalalaasa ayaa dhacay, dadkii Soomaalida ahaa waa la saaray. Soomaalida ayay yihiin, waa lana saaray. Haddana sidoo kaleeto qaxooti. Maanta waxay maanta noogu xumayd dhabarjabka weyn nagu dhacay dadkii Soomaalida ahay saan waxay lalayn karin lalaa. Dhowr qof baa kasoo baxdo qaxooti waa waddankaygu ka inuu ku Etoobiya weyne. Sidee waddankaygu ku noqon karaya qaxooti? Qaxooti waxbaan qabanay, magac baa la leeyahay, laakiin wax loo qabtaa way yaraatay ma jirto. Dadka rafaad buu dhimanaya kulligooda. Kuma lihi wax qabo hadda, sababtoo ah adiga hayaa dagal u bah. Maxay ahayd daraaneed mise dii ka horeysa duubaangedi waxaa la dilay nin culimo oo sheekh ah iyo ardaydiisa afar qof wata. Waxaan weynay meydkii wax noo keena. Waxaan aadnay dowladda, waxaan idhi dadkii meydkadan soo qaadano. Waxay dhahay annaga ma galayno. Yaa galay marka? Annagii ma aadi karno, sababta kuwa la dilay baan lamidna. So why marka annaga maxaa lanoo bartilmaamseed lanooga dhigto lanoo leynaya? Annaga maxaa nahay? Anu ninka qoriga qaatay maanta ee intuu banaanka u baxay dagaalamay, wallahi geesinimo aan u arka, sababta waxa meesha aan ku arkayo maaha wax xaqa meesha ka socdo maaha. Aniga maanta shaksiyan haddaan ahay dowladdeeda maartay makalilka intaa le waxaan raadsaday shaqo, shaqo waan ka waayay, sababtoo ah wax walba waxaa la hordhigaya maad aragta, albaab baa kaa xiran, albaabka kale kuu furna. Waxaan kaa codsanayaa dowladda federaalka, maanta adigaa dhex jooga, inaad Soomaalinimadanada noo socota, inaan xaq u yeelano dalkanagana socono, dhulkanaga meeshaan kugu badin maayo. Maanta Addis Ababa ilaa Jigjiga ma furno, ma mari karayo. Waxaa liilay muwaadinaad baad, Etoobiyaanaad baa tahay. Etoobiya koonku minonka lamin maxaa dadka mari kari laha? Oromadu waa Etoobiyaan. Maalin dhaweyd waxaan arkay weriye maanta dagaalku meesha ka dhacay, Etoobiyaan iyo Soomaali bay dhihin. Marka anagu yani Soomaali baan, iyaguna Etoobiyaan. Dagaalka yani Etoobiya Soomaaliya ka dhex dhacay wey. Hore wadan waxaa leeyahay Etoobiyaan baa tahay. Ani hala i dilo, waan aamusnayn intaasoo dhanba, sababto dowlad la-aan baan ahay. Qofka wuxuu sheegan maaha, dowlad lama kulmi karto, qof mas-uula lama kulmi karaysa, xaqaagana ma sheegin karaysa. Gabar waaye, maxay laa, maxay gabar baa tahay, xisho, gabar baa tahay, aamus, gabar baa tahay, kana yeel, gabar baa tahay, halkaas soo gaartay. Raggana wax noo qabanay, annaga maxaan hadli weyne marka? Adeerkii baa la dilay, walaalkii baa la dilay, naadeerkii baa la dilay. Yaa dishay? Nafsu yaa Ethiopia. Yani ma dhihi karo Ethiopia yaa federal, anaga Ethiopian baan ahay aniga shakhsiyan, laakiin magacaanka haddaan Ethiopian dhaba ahay, dalkayga waa inaan nabad ugu noolaado, meel kastana waa inaan mara, xaqna waa inaan yeesho waxaan raba inaan helo. Aniga Ethiopianimadu maa mid magaca. Aniga shakhsi baan ahay, xaqbadkaaga xog kama aqaanin, laakiin kartidaadaad meeshaan ku timid ma malayn inuu qofku keenay. So kartidaad meeshaan ku timid waxaan rabaa inay tu Soomaalinimadii dib igu soo celisa, nabadnaan ku socda ani meel walba.
Bismillaah.
Madaxweynaha ka jawaabi doona gabadha codkeeda.
Walaal, waa mahadsan tahay. Waan dareemaysa xanuunkaad dareemayso. Dad Soomaalida waaweyn way jiraan, dhibaatooyin badan baa jira. Ilaahay ha u naxariisto intii dhibaatay kuwii ugu dambeeyay ahayn shantii qof ee culimmada ahaa ee lagu laayay meesha halka jidka ahayd maanta dhigtay. Arrinta ku saabsan colaadaha ka jira waddanka Etoobiya sanadihii ugu dambeeyey ma aha runtii mid inaan tirayn mid kooban sida aan ognahay. Horta qof kasta xanuunka isaga markaa haya u daran, laakiin dhab ahaan su-aalaha hadda aad soo jeedinaysay ahaa, haddii aan ahay qof waddanka muwaadina, maxaan meel u mari la ahay ama maxaa ii dilayaa? Haddaad miidiyaga la socoto, waa su-aalaha dad badan oo TV soo istaaga ay ka hadlaan. Kuwa Axmaaraha ka hadla, kuwa Tigreabaa ka hadla, kuwa Soomaaliya ka hadla, kuwa Oromaa ka hadla, kuwa Benishaangulaha ka hadla. Waxaana ugu canqalaasaha waddanka isbeddelkii ka dhacayay 45 sannadood inta aan inagu noolayn Etoobiya, dowladihii ka jira waxay ahayn dowlado violent, dowlado maaragtay dad dhibaatay, shacabka dhibaateeya, ama Dergi ha noqdaan ama kuwii ka dambeeya ha noqdaan. Weligan dowlad maaragtay dadkii shacabka Etoobiya ka hadlayso, Soomaali keliya maaha, Itoobiyaanka kale laftigoodu fikirka citizenka waxaa la yidhaha, muwaadinka waxa la yidhaha, kama jirin weligaa la yidhaha. Conceptiga citizenka kolkolbaan English ku dardaraa, iga raali lahaa, laakiin waan hagaajin doonaa. Rabiiliya bari doonaa, Soomaaliga bari doonaa jaaliyaas inta iga dhiman. Citizen waxaa la yidhaha muwaadin, qofku inuu dowladdu ay ka cabsato isaga, cod buu leeyahay, afkaar buu leeyahay, dowladdu wax yeeli karaa. Dowladdu waxa maaha shaksiga madaxweynaha la leeyahay waa shaksi adig kula mida guriga agtaa ka soo baxay, kaama fiicna, kaama wanaagsana, waa service sida kubadda loo ciyaaro kale ee go'ahayuu u jiro kale ayuu meesha joogaa. Innagaa qaadanay maadaama dowladihii shuuciga ahaa ee laga soo bilaabo Soomaaliya tii Etoobiya, fikirka dowladnimada laga haysto iyo madaxtinimadu gebigiisu wuu khaldiyay completely. Ka u baahan in laga hortagaa kaa weeyaan. Madaxtinimadu waa adeeg, waa privilege, waa wax maaragtay, waa ammaano, ma aha inaad dad ka fiican tahay maha macnaheedu. Marka fikirka conceptiga citizen kuma jirin, subjects wax leedahay. Ethiopian people has always been subjects, not citizens. Subject waxa weeye cid aad qabsatay ood gumaysanayso. Shacabka aad sabab ku nool markay dowladda soo gashay, Mangist እንደዚህ አለ, Mangist baa la odhan jiray. Dowladda saasay tiri, dowladda ilaa maanta saasaa la leeyahay. Saacadda haddaan hadlay dad badan baa odhan doonaa Mustafa waa dowlad, saa darteed dowladdu saasay tiri inaan lagu maqlay. Conceptiga noocaasi isbeddelkan hadda waxaan rajaynaynaa inuu isbedelo. Taariikhda Etoobiya haddaad eegtana, Etoobiya 120 sannadood waxaa ka jiray intii Itoobiyada cusub la samey, Itoobiyana aan u naqaan Etoobiya wixii ka horreeyay waxay ahaayeen runtii maamul goboleedyo ba iska ahaayeen, dowlad saas oo Itoobiyaan la yeelin jiray dhab ahaan. Taariikhda inkastoo 3000 ay sheegto, laakiin dhab ahaan taariikhda Etoobiya waxay ka bilaabataa un qarnigii 19aad. 120-kaa sano waxaa jiray boqortooyooyin, imperial systems wixii la odhan jiray, kasoo bilow Minilik, Haile Selassie ilaa intaas boqortooy ahayd. Boqortooyada waxay ahayd oo garanaysaa nin boqora oo dadku ay u shaqeeyaan oo weliba ku salaysan beeraha, feudalism bay ahayd, beeraha ku salaysan. Markii taasi ay dhamaatay, dadkii ay waxbareen, maadaama feudalismku markay lacag heleen, dhaqaale heleen, waxay u baahdeen magaalada ku noolaadaan. Markay magaalada ku noolaadeen, dadkii ay waxbareen baa haddana afgabiyey, waayo dadkii ay waxbareen ay dibadaha u direen baa su-aala keenay oo yidhi: "Haddii aad boqor maxaad ku noqotay? Adu maxaad ugu dhaataa? Seen ugu shaqaynaya ilmaha? Muxuu ugu shaqaynaya?" Su-aalaha yimid. Ciidanka dadkii galay iyo dadkii waxbartay baa hormood u ahaa kacaankii ka dhashay Etoobiya. Waagii kacaankii markuu dhashayna military baa la wareegay. Militarigii qabsanayna dadkii layn iyo dil bay ku bilaabeen. Tii markay dhamaatay, jabhadihii baxay ee dilka diiday, iyaga markay qabsanayna dilka bay sii bilaabeen. Hadda marka uu wax empire system ahaa oo noocaa u dhisnaa marka uu burburo ee dimuqraadiyad baa la gelaya la yidhaha iyo waddan xora oo furan, qalalaasa la-aan ma noqoto. Meel kama dhicin adduunka. Turbulent times waxaa jiri doona, xilli qalalaasa ah oo dilalku badanayaan, mudaharaadyadu badanayaan, shacabka laftiisu xorriyadda la siiyey suu isticmaalayo una garanayn oo aad u adeegsanayo argosi ama anarchy waxay yidhahdaan. Haddii uu xitaa argosi kari waayo, inuu yidhaahdo meeshii xor baan ahay, maanta lama xidhayo, saa darteed meel baan dhagax tuuraya. Waxyaalahaas waa waxyaalo taariikhdu ay meelaha kale ay ka dhacay wey adduunka. Meelaha empire ka burbura Ethiopia uma horeyso. Saa daraaddeed arrintan Oromada iyo Soomaalida in badan baan ka hadalnay anagu oo social media kaga hadalnay, inaan Oromada ama dabadho u noqono ama istusno maana uga hadlin, inaan cadaalad uga hadlin. Cadaalad ahaan, 3 sano ka hor markii kacdoonka Oromada bilowday, dagaalaa lagu abaabulay. Dagaalada meelaha laga abaabulay meesha ugu muhiimsan xaggeena ahayd. Haddii ay been tahay waad iga saxaysaa. Taa macnaheedu ma aha dhammaan khaladka Soomaali baa lahayd ama dadkeena khaldana ama shacabkeena maagay, midna ma ahayn, laakiin siyaasadihii meesha ka jira ee ka run sheegna weeyaan. Dagaaladaas waxay keenayaan colaad, bulshooyin isku dhacsanaa oo dhul isku haystay iyo dabacyo kalena way jirayaan. Waxaa ka mid ah hawsha arrinta Tuli Guuleed oo kale.
Iyo Jaarso dhibaatooyin ka dhexayn jiraa jira, Booran iyo Garaa dhibaatooyin ka dhexayn jiraa jira, meelaha qaarkood meelooyin dhulka isku jirjirayaa jira. Laakiin aasaaska dhibaatadii dhacday 3 sano ka hor maynan ahayn isku dhacyadii la xidhiidhay biyaha iyo dhulka iyo sheegashada, ma ahayn wax la xidhiidha. Waxay ahaayeen wax abaabulan oo politically motivated violence, politically motivated, siyaasad baa loo abaabulay. Waxayna ahayd kacdoonkan ka bilowday in la jiheediye ahayd Oromada. Taas cadaawad badan baa ka dhalanaysa. Marka Soomaali badan baa dhimatay, Oromo badan baa dhimatay. Waxaynu u baahan nahay dadkii Soomaalida dhintaana inaan cadaalad u raadino, magdhow u raadino. Haddaan cid kale uga weyno, innagu inaan siino, gaar ahaan Belbeleyti iyo meeshii ahayd, muxuu ahayd, Awaday oo la socota wax ka dhacay. Waxay naga saaran mas-uuliyad kuwa inaan caawino dadkeeni weeyaan. Qolaji meesha la yidhaha xaaladeeda la socotaan dad ku nool, lacagihii la bixiyey. Anuu hadda inaan ku noqdo madaxdii hore aan ka sheekayno ama aan dhaleecayno xitaa xal uma arko runtii, xal uma tarayso. Laakiin lacagihii dowladdu xitaa ay bixisay, waxaa la yidhi 1 bilyan baa lagu yidhi oo doolar baa lagu yidhi. Oromadu dhul bay ugu dhistay dadkoodii, innaga lacagaheennii looguma dhisin. Waxa waaye hadda shaksina u aanayno iyo kan idhaahno maaha, laakiin waxaad u wada ogtihiin weeyaan. Waxaas waa inaan ka baxnaa. Lacag nagu filan waan haysanaa, dad nagu filan waan haysanaa. Waa inaan dadka qiimeeya dadkeenu inay yihiin. Hooyadii ilmaheeda laga dilay haddaad maanta tidhaahdo nin Mustafa la yidhaha baa la doortay oo waddanka u hagaagay, iyada wax u samaysa macno ma jiro. Hadduu waddanku wada daba noqdo, hadduu wada jamcadno, maxaa ka galay? Ilmaheedu maqan yahay. Waxyaalahaas waa waxaan dareensanahay dadka dhibaatooyin ku dhaceen, aad baan uga xunahay runtii, garanaysa. Laakiin cadaawad hor leh iyo cadiifad hor leh uma baahni. Intii dhimatay Allah u naxariisto, innaga dhexdeeda ku dhimatay, intii Oromo dhexdeeda ku dhimatay, intii kale ee Oromiya Soomaali mid aan ahayn shalay lagu laayay Jijiga, waxay ahaayeen dad bini aadam. Haddaan waddan xora noqono oo gobol madax bannaan noqono, dadka nolol maan laynayna. Maraykanka Soomaali baa ku nool, Holland Soomaali baa ku nool, South Africa Soomaali baa ku nool. Xenophobia in siyaasad ay noqoto maaha. Waxyaalaha dadka qaarkood aan isku haysan taasaa ka mid. Haddaad tira Xabashi maxaa loo laynayaa Jijiga, waxaa lagu odhanaya Xabashida iyo Itoobiyanigu aaminsan yahay. War haddaan aaminsanayn xitaa Bangladesh baa waddanka iman doona. Meesha ay jir go'aan ma noqon doonto. Inaan waddanka dhiganaan rabnaa. Bangladesh iyo Hindi bay yimaadaan ka shaqaystaan rabnaa. Maxaa loo laynaya dadka loo dilaya? Qofka biniaadamka, nafta biniaadamka maxaa loo goynaya? Waxyaalaha noocaas oo xanuunkaaga waan dareemaynaa, waan ka xunnahay waxa maaragtay ka dhacay reerka ku dhacay iyo ehelkaba. Wax walba awoodinada waan qaban doonaa inaan maarata kaa caawino haddii ala yidhaah. Wixii cadaalad ku salaysanna cidna uga joojin mayno haddii ala yidhaah ama dowlad.